Halkani waa howlka dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana isugu yimiday badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama, taasi oo shirguddoon ka ahaa gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Xasan Xaddi. Kalfadhigani oo ay goobjoog ka ahayeen 15 xildhibaan ayaa waxaa lagaga doodayey miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ee golahaasi lagu maamuli doono. Waxaana kalfadhiga ay xildhibaanadan isugu yimaadeen ay halkaasi ay cod gacantaaga ay ku meelmariyeen miisaaniyad sanadeedka 2020-ka lagu maamuli doono golahaasi, iyadoona 14 xildhibaan ay u codeeyeen in miisaaniyadaasi ay ansax noqoto, halka hal xildhibaanna uu ka aamusay. Ugu horeyn waxaa iyagu halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Xasan Yuusuf Riiraash, agaasimaha waaxda maaliyadda ee dowladda hoose ee degmada Boorama Qaasin, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen miisaaniyadan, iyagoona ay tilmaameen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta u fadhinaa kalfadhigii miisaaniyadda 2020, maanta oo ah Sabti 28-kii bishii 12aad 2019. Waxaan la fadhi xaggan fadhiya xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Boorama. Kalfadhigan waxaan ku ansixinaynaa miisaaniyadda 2020.
Maanta waxaa golahu fadhiyaa uu ansixinayaa miisaaniyaddii 2020-ka. Markaa golaha hortiisa waxaan ka caddaynayaa miisaaniyaddu sanadkan way korodhay, waxaana kordhiyey madaxxigeenno kordhay. Madax ku-xigeenno badani sidoodii halkoogii bay ku ekaayeen. Markaa marka aan kala jaro miisaaniyaddii 19-ka iyo miisaaniyadda 20-ga, faraq dheeriya waxay soo saaratay miisaaniyadda 20-gu 2 billion 472 million. Sidaas ayaa labada miisaaniyadood aan isku barbardhigay. Tirada miisaaniyadda sanadkan waxa weeyaan 18 bilyan 726 milyan. Waa miisaaniyadda dhabta ah haddii Alla yidhaaha waxaan ku dhaqmi doono 20-ga.
Dhankiisa waxaa isaguna hadal ka qaatay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isagoona sheegay tirada ansixisay miisaaniyad sanadeedka 2020-ka iyo qorshayowga kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Boorama ay hirgelini doonto.
Waa sidaa uu sheegay oo waa miisaaniyaddii oo qayb ka ah ajendaha maa ee laga hadlayo kalfadhigan. Ajenduhuna qayb unbay ka tahay miisaaniyaddu, waxyaabaha kalena kuley kalfadhiga iyo kulankana lagaga doodi doonaa. Qodobaduna waxa weeyaan inta ugu muhiimsan waa sidaa aynu ognahay waxa weeyaan ansixinta miisaaniyadda iyo xoojinta wada shaqaynta laamaha dowladda ee kala duwan, isku shaandhaynta guddida joogtada ah iyo rarista ama qurxinta magaalada oo runtii geerashadu ay dhibaato weyn ku hayaan magaalada gudaheega. Waynu ognahay oo wixii degmada baahideeda waynu soo ururinay, waana soo gebagabaynay. Ta ugu muhiimsan waxa weeye oo xildhibaanada golaha deegaanku ay u fadhiyaan maanta in laga hadlo oo wixii degmada u dan ah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waanan idinka mahadnaqayaa sida ay inooga wada go-an tahay horumarinta degmada iyo waxqabadkeedu siduu inooga go-an yahay. 14 xildhibaan oo gacanta u taagay, cidina ma diidin. 14-na gacanta u taagan, hal xildhibaanna uu ka aamusay. Markaa 15-kaa xildhibaan ayaa ku sugnaa hoolka.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.